Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuca fiidnimo, waxaan inkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, filimada saaka tiyaatarada la saaray: Baaghi 4, Lokaha oo hore u saarnaa isbuuciisi labaad bilowday, Jaati oo gabadha lagu magacaabo Anushka wato, iyo filimka Madharaasi oo sidoo kale tiyaatarka saaran ayaan ka hadlaynaa, saaxiibayaal. Caawa bandhigyada yaa ku horeeyaba? Horta bandhigyada waxaa aada u shidanayo filimka lagu magacaabo Lukaha oo isbuuciisii labaad gudagalay, maalin Jimcaha maalintiisii sagaalaad gudagala. Saaxiibayaal, innaba caadi maaha. Iska ilow Baaghi 4, Madaraasi, Jati iyo filimada kale Hollywoodka. Waxaasoo dhan waxaa hawada ka qabsaday filimka lagu magacaabo Lukaha. Saaxiibayaal, bal aan isla fiirina bal horta Baaghi 4 bal saakay qaabkuu ku furmay. Haddaba saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Baaghi 4 markii aan ka tusaale qaadano filimada tiyaatarka saaran, maadaama uu yahay filimka Hindi ay leedahay ama Hindi ah oo tiyaatarka la saaray, filimka laisdhehi karo filim aada u fiican waaye oo bandhigyada caawo si aan inaba aan caadihin ugu gadmaa laisdhahayay. Haddaba maxaa isbedela, saaxiibayaal? Filimkan horta ugu horeyn saaka tiyaatarada markii la saarayay wuxuu ku furmay 22% ayuu ku furmay. Galbihii wuxuu soo gaaray 26%. Caawa fiidkaana wuxuu joogaa 27% saaxiibayaal. Marka waxaa waaye evening show ayaa la joogaa, waa fiidka hore waaye, saaxiibayaal. 27% ayuu joogaa, galbihiina wuxuu joogaa 26%. Marka Baaghi 4 iyo sida loo bunbuuninayay iyo bandhigyada caawa waxa uu ka sameynayo wax isqaadan kara haba yaraatahay malaha. Markii magaalooyinka iyo caasimadaha markii aan fiirino, Mumbai oo kale boqolkiiba caawa oo 24 ayuu garaaca bandhigyada, saaxiibayaal. Sidoo kale New Delhi 28%. Waa qaraar yahay filimka Baaghi 4, qaraar waa. Ma aqaan, ma layska nacay, ma ogi. Maalintiisii koowaad horta si fiican ayuu u furmaa oo bilaabasho xoogaa iska normal ah ayuu qaadan doonaa, laakiin qaabka bandhigyada caawa oo u sameynayo ma looga fadhin. Waxaan 50%, 60, 80, 70, 90 meelahaas ayaa la rajeynaya filimkan Baaghi 4 inuu garaaco, laakiin negative subaxa hore laga faafiyey. Maxaa yeelay filimkan wuxuu iskugu jiray positive iyo negative ayuu iskugu jiray, saaxiibayaal. Macnaha waa positive to average ayuu qaadanayay. Sidaa darteed marka filimkan maadaama saakadii horeba reviewga kasoo baxa oosan fiicnayn, hadeertaana sidii waa 30% xataa caawa bandhigyada ma garaacayo. Marka Baaghi 4 kolley maanta haddii tiyaatarka uu saarnaado caawa, maanta haddii tiyaatarka uu saarnaado habee berri waxay ka bilowdo, waxay u badan tahay waddo ayaa u furmi doonta in uu hoos low oo uu dhihi doono iyo inuu kor aadi doono, waa la kala arki doonaa maalinta berriita ah. Waxaan ku xiji doonaa filimka kale oo asagana maantay tiyaatarada lala saaray, waana filimka Tamiilka ah ee lagu magacaabo Madharaasi. Asagana muxuu saaka ku furma, saaxiibayaal? Xoogaa Baaghi 4 waxoogaa waa uu ka fiican yahay filimkan, maadaama reer Koonfur Hindiya ay leeyihin. Koonfur Hindiya ayagu waxay ku fiican yihiin koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraada lagu garab istaaga, kadibna waa lagu kala baneynaa. Waxaa lagu leeyahay magaalka iska dhici, kaligaa waa xamaala lagu leeyahay, ani beentaada iyo baqbaqdaada garab waa kugu siiyey, magaalka iska dhici ayaa lagu leeyahay. Haddaba filimkan hore ay kugu sheegay Madharaasi saaka wuxuu ku furmay 46%, galbihii wuxuu soo gaaray 62%, caawa fiidkiina 63% ayuu joogaa, saaxiib yaal. Ninkan odagaa magaaladiisa xoreystay, Chennai u xoreysan, ninkan odagaa lagu magacaabo Sivakarthikeyan, filimkiisa Madharaasi bandhigyada caawa showskana waxay garaacayaan magaalada Chennai 73% ayuu garaaca, weliba ilaa iyo 80% ayuu garaaca Madharaasi, saaxiibayaal, caawa fiidka hore. Sidoo kale Bangalore xoogaa waa uu ku fiicanya, 40%, 35% ayuu garaaca. Madurai 48%. Sidoo kale magaalooyinka kale waaweyn, Goji oo kale 75% ayuu Kerala oo ka garaaca filimka Madharaasi lagu magacaabo. Taasna waa ay fiican tahay, saaxiibayaal. Xoogaay waxaa dhanka Malayalamka xataa filimkan waa uu ku fiicnaanaa. Mumbai oo kale 61% ayuu garaaca. Bandhig liidata ayaa la siiyey, laakiin 42 show oo keliya ayaa la siiyey magaalada Mumbai, magaalada labaad ee Hindiya. Sidaas ayuu 66% oo u garaaca, micnaha bandhig la siiyey ayaa yar, saaxiibayaal. Marka Madharaasi asaga laftirkiisa xataa waa uu maalmihiisa hore waa uu fiican yahay, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad waa uu fiican yahay, laakiin berrita subax wixii kasoo kordha maalinkii labaad oo tiyaatarka uu saaran yahay ayaan arki doonaa, haddii lagu kala carari doono iyo haddii filimkan lasii daawan doonaba, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale filimka kale lagu magacaabo, saaxiibayaal, asagana The Bengal Films filimka lagu magacaabo oo asna saaka tiyaatarka la saaray. Filimkaas barobagandadiisa ayaa badan, sheekadiisa waa aan soo gudbi waayo, waayo barobagando socota waaye. Kashmiir iyo Hindi iyo Kashmiir iyo Muslim iyo ayuu u dhexeeyaa. Sidoo kale markaan waxaa lagu lifaaqaba.
Qiso dhacday 1946-dii oo Hindiya iyo Pakistan u dhexeysa ayuu ku socdaa filimkan lagu magacaabo The Bengal Films. Isla directorkii Kashmir Files sameeyey ayaa sameeyey, waana directorka lagu magacaabo Vivek Agnihotri ayaa sameeyey, oo muran maahane wax kale aan u saaxiib ahayn. Hadda marka The Bengal Films, saaxiibayaal, sheekadiisa markaan ka tagno, filimkan asagana saakay muxuu ku furma, saaxiibayaal? Filimkan Baaghi 4 iyo Madharaasi oo kale iyo waa uu ka agdhowyahay filimka The Bengal Films, maadaama history iyo taariikh ayuu filimkan oo wataa, saaxiibayaal. Taariikhda Hindiya qayb ka mid ah ayuu wataa oo u dhexeeyey Bengaal iyo baalkii Hindiya gudaheeda, maadaama hal wadan ay ahaayeen. Sidaa darteed marka saakay filimkan 15% ayuu ku furmay. Waan idiin sheegay, Madharaasi iyo Baaghi 4 waa uu ka hooseeyaa. Caawa fiidkii wuxuu joogaa 22%. Filimkan kolley in la buunbuuniyo ma ahna, si kale ku kici maayo, waayo propaganda socoto, waayo meelna gaari maayo filimkan. Hadda tusaale oo kale, Mumbai overall caawa 18 ayuu garaacaa, New Delhi 21% ayuu garaacaa. Taas ayaa caddeynayso filimkan inuu propaganda uu yahay. Marka warbixin waxaa maqlayay, xataa warbixin waxaa arkayay maanta, idima soo gudbin, saaxib yaal. Warbixin waxaa arkayay la dhahaya filimkan waxaa laga mamnuucay tiyaatarada multiplexka oo dadka waaweynka ay ka daawadaan Bengaal, Bengali ayaa gobolka Bengaal ayaa laga diiday, saaxiibayaal, in laga daawado ayaa la dhahay. Dacwo ayaa laga soo gudbiyey filimkan, propaganda ayuu fidinaa ayaa laleeyahay Hindiya gudaheeda, qalalaaso iyo buuq kas oo ayuu ninka filimkan oo fidina ayaa la dhahay. Marka propagandadii wixii unba waa ay socdaane, filimkii tiyaatarka waa la saaraa, laakiin meesha u jihaysan lahay ayaa la iska rabaa. Marka caawo Mumbai wuxuu ka garaacaa 18. Kulley wixii uu keeno ayaan arki doonaa, halkaas ayaan ku dhaafeynaa filimkan asna propagandadiisa. Filimka kale lagu magacaabo Jati ayaan tegaynaa, saaxiibayaal. Asagana Jati inaba caadi maaha. Saakay boqolkiiba wuxuu ku furmay 20 wax ka hooseeya ayuu filimkan uu ku furmay, saaxiibayaal. Filimka Jati Anushka Shetty ayaa dib ugu soo laabatay, maadaama gabadhan saaxadda ee ayaantaa ka maqneed. Filimkan hadda Anushka si fiican looma soo dhaweynayo, maxaa yeele dheh bandhigyada filimkan xoogaa waa aada looguma badin, in loo badiyo ayaa fiicneed. Boqolkiiba caaw wuxuu garaacaa 23%, taasna aada ayay u yar tahay. Filim Jati la dhaho, Anushka Shetty iyo comeback kusoo sameysay, gabadhii Baahubali loogu bartay filimkii Bilaa, filimkii ku jirtay aada loo ammaanaya sheekadiisa. Filimkan in caawa 20% iyo baalkii iyo 3 uu garaaco waa qiyaastii la filayay. Anushka levelkeenada waa 70% 80% lama sii karo. Waa levelka Anushka iyo filimka ee wadato oo ah filim gobol leh ku kooban oo keliya, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno Jati, Anushka Shetty, waxaan aadaynaa Madharaasi ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Madharaasi waxaa garab istaagan Madharaasi aan dhehe, Madharaasi waan soo arkay, sorry saaxib, karaale noqda. Yaan dhehayna filimka lagu magacaabo Loke Chapter 1 oo Malayalam ah aan fiirino. Inaba caadi maaha, 91, 95 ayuu garaaca caawa bandhigyada. Waxaana lagaa dhahaa filim markii la dhahayo oo dadku ay rabaan, waxaana lagaa dhahaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh bandhigyada asaa qabsadaba, filim kusoo dhow mala. Xataa filim 50% garaacayo filimada bandhigyada caawa saaran ma jira, saaxiibayaal. Loke Chapter 1 caawa isagoo habeenkiisii sagaalaad ay tahay ayuu wuxuu garaacaa bandhigyada 91%, saaxiibayaal. Ninkan odayga walle magaalka filimkan magaalka oo u shidan yahay, gabadha lagu magacaabo Kalyani ee hogaamiye ay ka tahay. Haddaba saaxiibayaal, Malayalamka fiidkii caawa wuxuu garaacaa 98%. Gobolka kale Trivandrum lagu magacaabo 93 ayuu garaacaa. Bangalore wuxuu garaacaa 89, 90, 80. Chennai-da laftirkeeda wuxuu garaacaa 92. Sidoo kale gobolada kale, saaxiibayaal, ee fogfog ee Hindiya ayadana wuxuu garaacaa 95. Sidoo kale Hyderabad waxaa laisla yimid, macnaha Teluguga markii la yimaado boqolkiiba wuxuu garaacaa 94. Sidoo kale New Delhi, caasimada Hindiya, 76%, inkastoo bandhigyada 14 bandhig oo keliya ama 14 show ayaa la siiyey Lokaha gudaha Hindiya, saaxiibayaal, gaar ahaan waqooyiga Hindiya. Mumbai tiyaatarada ku yaala 40% bandhig ayaa la siiyey, 40 bandhig oo keliya ayaa la siiyey Loke Chapter 1. Marka sidaa darteed, saaxiibayaal, filmada caawo sidaas ayay u garaacayaan. Ugu yaraan filimka lagu magacaabo, markaan dib usoo laabano, Baaghi 4, waxaa laisla dhex maraa filimkan inuu filimkan overall tirada laba godlaha waa uu gaari doonaa, saaxiibayaal. Caawo xilliga dambe 4 saac wixii ka dambeeya iyo 5 saac hadduu sare u kac oo sameeyo waa gooni, laakiin sidaan hadda uu ku socdo 9, 10 crore waa uu soo xiri doonaa maalintiisii koowaad, saaxiibayaal. Dhanka kale markii aan fiirino filimka lagu magacaabo Madharaasi oo asagana tiyaatarada ku cusub, filimkan 15 crore dibad iyo dal waa uu gaari doonaa asagana, saaxiibayaal. Magaalada Chennai oo keliya wuxuu ka keeni doonaa lacag 10 crore ah, macnaha Tamil Nadu keliya 10 crore ayuu kasoo xarey doonaa. Inta kalena wuxuu kasoo xarey doonaa gobolada kale, Teluguga, Malayalamka iyo Canada iyo international marketka. Overall 15 crore ilaa iyo 13 crore ayuu u dhexeynaa filimka lagu magacaabo Madharaasi dibad iyo dal, saaxiibayaal. Lokesh Chapter 1 kuu soo haray. Lokesh Chapter 1 wuxuu soo xarey doonaa hadda qiyaastii estimate-ka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, 9 crore ilaa iyo 10 crore, 10 crore ilaa iyo 9 ilaa iyo 10 crore ayuu soo xarey doonaa isagana maalintiisii toddobaad, maadaama tiyaatarada loo badiyey ismaamulka Tollywoodka. Jaati filimka la dhahayo Anushka ee wato iyo filimka Lokesh Chapter 1 si isku mid ah ayaa tiyaatarada loo saaray, maadaama Anushka filimkeeda ayaa tiyaatarada loo badi raba, maadaama waxaa layidhi tiyaatarada filimkaas laga hel filimka sheekadiisa, maadaama Jaati xoogaa hoos u dhacday oo low ay tahay sheekadiisa oo positive review oo fiican oosan la kulmeynin, Lokehna oo la kulmayo blockbuster review oo la kulmayo. Lokeh tiyaataradii la siiyey saakadii hore laga qaaday. Lokeh tiyaatarada laga qaada saakadii hore dib ayaa loogu soo celiyey ayaa layidhi, maadaama Jaati reviewgiisa oosan fiicneen. Lokeh markaa iyo Jaati si isku mid ah ayaa tiyaatarada loo siiyey. Labadan film laba gabdhood ayaa atooro ka ah, laakiin Lokesh Chapter 1 ayaa tiyaatarada si fiican u haysta, saaxiibayaal, ismaamulka Tollywoodka. Sidaas ayuuna 90 90 oo ku garaaca, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena fiidnimo halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.